Taa xukuumaddu waxa ay ka soo saartay go'aan ah in la qaado per bill of loading ama per consignment, oo ah qofka ganacsadihii waxa uu la soo dego, hadduu 10 container la soo dego, hadduu hal container la soo dego iyo hadduu 100 la soo dego. Markii hore waxaa laga qaadi jiray oo containerkii loogu dhufan jiray hadduu 20 feet yahay $85, hadduu 40 feet yahayna waxa loogu dhufan jiray $155. Maanta waxaa lasoo rogay oo laga qaadayaa 100 container iyo 10 container, hal container qofku wuxuu la yimaado $85. Taas oo markii ay study samaysay xukuumaddu, cabasho ka timi ganacsatadu, baadhis ay soo samaysay, ay ogaadeen dekedaha jaarka ah in laga qaado intaa. Shir dheer oo aanu galay saaka 7dii, waxaa la isla go'aansaday oo ay aqbaleen wakiiladii maraakiibtu inay hawshaa fuliyaan. Waxay se codsadeen wixii ay ku shaqeynayeen inuu system ahaa ka dhexeeya iyaga iyo cidda ay wakiilka ka ahaayeen maraakiibta, agentska shipping lineska ahaa, taana ay muddo u baahan yihiin lagu saxo systemkii oo loogu bedelo amarkan cusub iyagoo fulinaya. Muddadaa ay dalbadeen waxaanu dib uga shirnay guddidii wasiirada ahaa iyo anigoo ahaa guddoomiyahoodii rugta ganacsiga. Waxaanu isla qaadanay in loogu daro hal subuuc. Tii runta arrintaasi maanta ay arrin gaadhaysa tahay dadka loo yaqaano end userska, oo ah qofka suuqa shayga ka iibsanaya ayaa macaashku gaadhaya. Lacagtaas dhintay ganacsataduna way jebinaysaa, wax walbana way u jabayaan. Markaa waa hawl usoo korodhay shacbiga Somaliland.